Wadahadallo u dhexeeyey isbahaysiga xisbiga Kulmiye, oo ah xubnihii dhowaan ka tegay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, iyo xisbiyada mucaaridka ee Wadan iyo UCID, oo ay mid kasta gaar ula shireen, ayaa waxa uu arrintaasi ka warbixiyey afhayeenka isbahaysigaasi Xuseen Axmed Caydiid. Waxaana arrintaasi warbixin ka sameeyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Wasiirkii hore cadaaladda Somaliland, islamarkaana ah afhayeenka garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye, Xuseen Axmed Caydiid, oo ka mid ah guddi isbahaysigu u saaray laxaajoodka xisbiyada mucaaridka, ayaa ka warbixiyey kulamo ay la yeesheen laba dhinac oo ka kala socday xisbiyada Wadan iyo UCID.
Waa run, shalayto waanu kulannay guddidii, annagoo ah guddigii garabka isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye oo u xil saaray laxaajoodka xisbiyada. Waxaanu shalayto kulannay xisbiga guddidii uu soo magacowday xisbiga Wadani. Saasoo kale doraadna waxaanu kulannay guddidii uu soo magacowday xisbiga UCID. Labada guddiba runtii dee wadahadallo muhiim ah ayaanu la galnay, waana dee wadahadallo bilaabmay weeye, weli may dhammaanin oo lagama garanaysa wax dee weli la go'aamiyey ma jiro, laakiin wadahadalladu wuxuun baan dee sheegi karaa, ummadda u sheegi karaa inay meel wanaagsan marayaan. Kol haddii horena mas-uuliyiintii ay aanula kulannay labada xisbi iyo maxaanku dhahda dee rag xisbiyada miisaan kuleh oo la socdaba, guddiyadii loo soo xil saarayna ay magaranaysaa kulmeen. Waxaan uun odhan karayaa runtii dee broseskii wadaxaajoodku wuu bilaabmay, geedi socodkii wadaxaajoodka xisbiyada mucaaridka uu la geli lahaa garabka isbahaysiga dimuqraadiga ee xisbiga Kulmiye wuu bilaabmay. Meel wanaagsanna runtii waa laysla gaadhay labadaa maalmood ee maalinbaa xisbi aanu la kulannay. Wiigga dambena haddii aan laydhaa halkii baa laga sii ambaqaadayaa, saasay u socon doontaa ilaa dee ay meel ku gebagaboobayaan wadahadalladaasi.
Xuseen Axmed Caydiid oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa la weydiiyey siduu u arko qoraal uu soo saaray afhayeenka xisbiga Kulmiye, kaasoo uu xubno uu ka mid yahay lagala noqday xubinimada xisbiga.
Taasi horta waa uun iska hadlow inay gari ayuun baan odhan karaa, maogti iska hadlow inay gari. Ilaa saacadda aanu joogno waxaanu nahay xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintiisa baanay ayaanu nahay, aniga oo ku saxeexan shantii ka mida shanta xubnood ee ku saxeexan arjigii Kulmiye markuu doonayo inuu noqdo urur siyaasi ah, shalay tar ku soo biira oo midba maalin iska ambabaraya hadalaayda yidhahdaan waxba naga guri maayaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.